Asalaamu calaykum sayidaati wasaadaad, kusoo wada dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaana daawad muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaan daawada xisiimada kuxsiin inaad muuqaalka like sarto, sidoo kalena channelka subscribe sarto, laazimna tahay inaad gambalaalkaad furato, maadaama daawada kusoo gaari kara muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Mahadsanid. Daawad sin wada ogsoonaya, waxaan soo wadnay taxane. Taxanahaasi daawad inoo mariyay xalqadiisii koobaad. Maantana daawada xalqadan waxay noqon doontaa xalqadeennii labaad. Daawada xalqadeennii koowaadna waxay nagu joogtay Wujin oo ka jabtay gacanta, isla marhaantaas ninkii tooshkauta uu sheegayo inay ka jabtay gacanta, wuxuuna markaas ku yidhahdaa gacantaada way bogsan doontaa, laakiin si buuxda uma soo kaban doonto. Markaasna Wujin aad bay uga murugataa hadalladiisa. Markaasna saacaddu wuxuu wareegtaa 5 sano kadib. Dongjun waxaa si rasmi ah loogu soo bandhigay isbitaalka Yudi, wuxuuna dhammaan dhakhaatiirta ku yidhi, "Waxaan bixin doonaa dadaalkayga ugu wanaagsan." Laakiin markaas wuxuu arkay in dhammaan dhakhaatiirtu ay iska indhatirayaan oo ay si gaar ah ula dhaqmayaan dhakhtar kale, maadaamuu yahay wiilka agaasimaha isbitaalka. Markaasna Dojin wuxuu is yidhi, maxaa had iyo jeer muhiimad dheeraad ah loo siiyaa qoyska qofka halkii la qiimeyn lahaa xirfaddiisa? Muuqaalka xigan, agaasimaha isbitaalka lagu magacaaba Agaasimado ayaa ku amray inuu sameeyey qaliin lagu talagalay bukaan VIP ah. Laakiin Dongjo markaas wuxuu yidhi, "Waxaan horey u leeyahay qaliin aan jadwal u sameeyey, sidaas darteed kan ayaan qabanayaa." Markaasna daawada agaasimado ayaga jawaabay, "Waxaad dadaal badan u gashay si aad heerkan u soo gaarto, welina waad xasuustayaan u malaynaya waxaad ahayd wiilkii waxyaabaha ku burburinayay isbitaalka markii aabihii u dhintay. Tanina waa fursadaadii dahabiga ahayd ee isku caddayn lahayd." Wuxuuna ku cadaadiyey oo ku loolamay Dongju. Sidaas darteedna Jongju waa aqbalay inuu sameeyey qaliinka VIP-ga ah, wuxuuna dib u dhigay qaliinkii bukaankii kale. Taas awgeedna gabadhii bukaanka aad bay uga murugootay. Intii ku jirana qaliinka VIP-ga, bukaankii kale waa u dhintay. Arrintaas awgeedna Dongju waxaa laga eray isbitaalka, waxaana loo wareejiyey isbitaalka Doldam oo ku yaala magaalo yar. Markuu dibadda ka arkayna xaaladda isbitaalka, wuxuu damcay inuu halkaas kaga tago. Muuqaalka xigana wuxuu khamri ku cabiyey kasiino isagoo akhrinaya warqaddii lagu soo wareejiyey, wuxuuna markaasi noqday mid aad u murugaysan, wuxuuna bilaabay markaasi inuu ooyo. Islamarkaana Dongjo wuxuu arkay nin caafimaadku si lama filaan ah uga sii daray. Dongjuna markaas wuxuu u dhaqaaqay si uu u caawiyo, laakiin nin kale ayaa qaaday warqaddii wareejinta, wuxuuna markaas ka hor istaagay Dongjo inuu bukaanka daaweyso oo ku yidhi, "Waxaad ku jirtaa xaalad sakhraannimo, sidaas darteed ma daaweyn kartid bukaankan." Dongjuna markaas wuu la dooday. Ninkaas uu la doodayna waxaa lagu magacaabaa Tijakim, wuxuuna markaasi ku yidhi, "Haddii aan badbaadiyey ninkan, waa inaad naftaada i siisaa." Dongjuna waa aqbalay. Kadib Tijakim wuxuu si xirfad leh u daaweeyey ninkii, wuxuuna badbaadiyey noloshiisa. Markaas ayuu Tijakim gacanta ka qabtay Dongju isagoo leh, "Hadda waa inaad naftaada i siisaa, sababtoo ah waa ila sharatantay." Kadibna wuxuu bilaabay inuu ekaaday inuu gacantiisa jarayo. Dongjuna markaasi aad buu u baqay, wuxuuna ka cararay halkaas. Qof kastoo halkaas jooga ayaa ku qoslay Dongju. Kadibna markaas wuxuu raacay taksi isagoo u socday isbitaalka Doldam, balse warqaddii shaqa bilaabista waxay kaga hartay kasiinoga. Sidaas darteedna shaqaalihii isbitaalku qol ma aysan siin uu seexdo. Habeenkaasna wuxuu ku seexday hoolkii isbitaalka. Maalintii xigtana Dongjo wuxuu la kulmay agaasimaha isbitaalka, kaasuu aad ugu farxay imaanshihiisa. Wuxuuna sidoo kale la kulmay madaxa kalkaaliyaasha oo lagu magacaabo Yongshim iyo sidoo kale kaaliyaha lagu magacaabo Jong. Markaasna Jong wuxuu Yongshim ku yidhi, "Dhakhtarkana cusub Dongjo maalmo badan kuma sii nagaan doona isbitaalkan." Laakiin Yongshim waxay ugu jawaabtay, "Anigu sidaas uma malaynayo." Isla isbitaalkaasna waxaa ka shaqaynaysa Wujin. Markii ay gashayna qolka shaqaalaha, Dongjo wuxuu ku jiray isagoo dharkiisa bedelanaya. Labadooduna aad bay iskula yaabeen markayse arkeen, waxayna isweydiiyeen sababta ay halkaas u joogaan. Dongjuna markaas wuxuu ku yidhi, "Imse san ayaad halkan ka shaqaynaysay?" Wujin ayaa markaasi ku tiri, "Anigaa marka hore ku weydiiyey, marka adiga ay jawaabaya." Dongjuna markaas wuxuu ku yidhi, "Aniga halkan ayaa lii soo wareejiyey, waxaana ka shaqayn doonaa ilaa dib laygu yeero." Kadibna wuxuu markaasi weydiiyey, "5 sana ma halkan ayaad joogtay? Maxaad ila soo xiriiri weyday?" Wujina markaas wax jawaabah ma aysan siin, wayna iska tagtay. Dongjo ayaa markaas gadaasheeda ka yidhi, "Markaad tagtay kadib waxaan kuu diray fariimo badan, waanan ku soo wacay marar badan, miyaanad xitaa xasuusan?" Wujina markaas wuxuu ku jawaabtay maya, kadibna waa iska tagtay. Muuqaalka xigana bukaan dhaawac culus qaba ayaa loo soo waday isbitaalka. Intii jidka lagu soo jirayna gaari ayaa ku dhacay, dhaawacuna markaas waa uu sii xumaaday. Markii bukaanadii la keeneen isbitaalka, dhammaan shaqaalihii waxay si deg deg ah ugu wareejiyeen qolalka daryeelka. Wujina markaas waxay Dogjin ka codsatay inuu bukaankaas uu qaliin ku sameeyo, laakiin Dogji markaas wuxuu yidhi, "Qaliin halkan laguma samayn karo, waa in loo gudbiya isbitaal kale." Yongshim ayaa tiri markaas, "Haddii isbitaal kale loo qaado, waqti badan ayaa naga lumaya, waxaana dhici karta inuu bukaanku u dhinto." Wujina markaas waxay Dongjin ku tiri, "Miyaadan kalsooni ku qabin naftaada?" Dongjina markaas wuxuu ugu jawaabay, "Maxaa kalsoonidii arrintan iskala dhexeeya?" Isla waqtigaasna Tijakim ayaa yimid, labadoodiina waa u canantay, isagoo ku amray inay aamusnaadaan. Dongjuna aad buu la yaabay markuu Tijakim halkaasi ku arkay. Tijakimna markaas wuxuu bilaabay daweynta bukaanka, isagoo Wujin siinaya tilmaamo tallaabo kasta ah. Dongjuna markaas aad buu la dhacay xirfadiisa. Kadib markay daweyntu dhammaatayna Dongju wuxuu ku yidhi, "Waxaad qalinka ka bilowday isla qolka gargaarka degdega ah, sidaas ma ahayn inaad samayso." Tijakimna markaas wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa keliya ee aan ka fikiro waa badbaadinta nolosha bukaanka, taas darteedna waxaan samayn karaa wax kasta oo loo baahdo." Muuqaalka xigana Dongju wuxuu Wujin kula kulmayay bannaanka qolka qaliinka, wuxuuna markaas ku yidhi, "Maxaad joojin weyday Tijakim?" Wuxuuna markaas ka bilaabay qaliinka qolka gargaarka degdega ah. Wujin ayaa markaas ugu jawaabtay, "Isaga waxa ugu muhiimsan waa badbaadinta nolosha bukaanka." Kadibna markaas waxay sii raacisay, "Adigu waxaad ka tagtay qaliinka bukaankaaga si aad u samayso qaliinka bukaanka VIP-ga ah."
taasoo ugu dambayn sababtay dhimashadiisa. Sidee haddaba u odhan kartaa Teacher Kim ayaa qaldan? Dongjuna markaasi wuxuu yidhi, waxaa laygu qasbay inaan sameeyey qaliinkaas. Haddii aan diidi lahaana, waxaan lumin lahaa fursaddii aan xirfaddeeda ku tusi lahaa agaasimaha. Halkaasna xiriirada dadka ayaa ka muhiimsan xirfadda. Sidaas darteedna dhakhtar anigoo kale ah wuxuu mararka qaarkood ku khasbanaadaa inuu qaato khataro noocaas ah si uu hore ugu socdo. Wujin ayaa markaas ugu jawaabtay, ha ku eedeen dadka kale khaladaadkaaga. Aad ayaan uga niyad jabay markaan arkay xaaladda aad ku jirto. Kadibna markay gashay qolka shaqaalaha, Wujin aad bay uga murugootay, waxayna dib u xasuustay maalintuu shilku ku dhacayay saaxiibkeed, waxayna dareentay inay isaga diiday, taasina ay sababtay geeridiisa. Fikirkaas ayaa ku riday niyadjab iyo murugo weyn. Murugadaas darteedna waxay isku dayday inay isdisho, laakiin qof ayaa ka hor istaagay. Markaasna dhammaan shaqaalihii ayaa halkaas kugu yimid. Dongjuna wuxuu doonayay inuu tago Wujin, laakiin agaasimihii ayaa ku yidhi, Yongshim ayaa la tacaali doontaa. Si kastaba haatee Dongju waa u tegey. Markii Wujin ay aragtayna aad bay u oyday, dabadeedna gacanteeda ayaa isku jartay. Markaasna Teacher Kim ayaa yimid, wuxuuna daweeyey Wujin, kadibna wuxuu geeyey qaybta bukaanjiifka. Dongjuna halkaas ayuu istaagay isagoo naxsan. Daawad, hal su'aal idin kasoo dhexgeliyey filimka: intee qofaa jecel inay noqoto dhakhtarnimo? Waxaan nugula wadaagtay dhinacaasi commentiga. Mahadsanid. Muuqaalka xigana Teacher Kim wuxuu qaliin ku sameynayay Wujin. Markaasna Dongju ayaa yimid si uga caawiyey qaliinka. Markaasna Teacher Kim ayaa weydiiyey, horey muu samaysay qaliin noocan ah? Dongjuna markaas wuxuu uga jawaabay, maya, keliya waxaan ku arkay muuqaalo. Markaasna Teacher Kim ayaa yidhi, haddii aad xitaa hal qalad yar samayso, gacantaada waan kaa jarayaa, waxaana ku xiri doonaa gacanta Wujin. Sidaas darteedna si taxadar leh u shaqee. Kadibna labadoodii waxay si taxadar leh u samaynayeen qaliinka. Dongjuna aad buu la yaabay xawaaraha iyo xirfadda Teacher Kim uu qaliinka u samaynayey, wuxuuna is yidhi, ninkani hadal buu iga waayey, ilaa maanta maarag weligii qof qaliin sidaanoo kale u samaynaya. Markii uu Teacher Kim ka baxay isbitaalka, Dongja ayaa daba horday oo ku yidhi, runtii ma dhakhtar baa tahay? Waxaan rabaa inaan ogaado takhasuskaaga. Teacher Kim markaas ayaa ugu jawaabay, takhasuskayga waa badbaadinta nolosha dadka. Dongju markaas ayaa ku yidhi, su-aashii si toosa ugu jawaab. Teacher Kim markaas ayaa ku yidhi, miyaad xishonaysaa? Dongju markaas ayaa weydiiyey, maxaad ula jeedaa? Teacher Kimna wuxuu yidhi, qolka qaliinka waxaad ka samaysay khaladaad badan, welina ma waxaad isku aragtaa dhakhtar? Wuxuuna markaas ku yidhi, waxaan u malayn inaad si fiican usoo qaadan tababarkaaga internshipka. Dongju ayaa markaas ugu jawaabay, imtixaanada mar walba waxaan geli jiray kaalinta koobaad. Teacher Kim ayaa yidhi markaas, taasina waa sababta aad u weerarto markaad qaliin dhab ah la samaynayo. Markaasna Dongju ayaa ku yidhi, waxaad u shaqaynaysa si aad u degdeg badan, taas ayaa naga nixisay. Teacher Kim ayaa markaasi weydiiyey, ma taqaanaa sababta ay dadku u xirtaan maaskaro qolka qaliinka? Dongju markaas ayaa ugu jawaabay, haa, si looga hortaga caabuqa. Teacher Kim ayaa markaas yidhi, maya, waxaa loo xirtaa si runta loo qariyo, si dadka oo dhan ay u arkaan oo keliya shaqadaada ee aanay u arkin wejigaaga. Marka bukaanku ku aamino oo noloshiisa ku dhiibo, waa inaadan marmarsiyo u samayn khaladaadkaaga. Kadibna markaas wuxuu sii raaciyey, sidaas darteed jooji marmarsiinyada, kuna dadaal inaad noqoto dhakhtar qaliin oo khatar leh, si aanad weliga uga shalaynin wixii aad samaysay. Intaas kadibna Teacher Kim ayaa halkaasi ka baxay. Dongju ayaa markaas gadaashiisa ka qayliyey, wuxuuna markaas ku yidhi, weli maadan sheegin qofka aad tahay. Teacher Kim markaas ayaa dib ugu soo laabtay, wuxuuna ku yidhi, aniga waxaan ahay Teacher Kim. Daawad, intaanu kale markaa sheekadeenu marayso, xalqadeeni labaad maanta daawad sidaas noogu soo dhammaatay. Daawad, muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelkaad furato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Intaan daawad muuqaalka muuqaalkii aan ka kulmi doono, waxayna kugu sii macsalaameyn lahaa. Nice to meet you next time. Mahadsanid.